Dhalinyaro qortay inay ka mid noqdaan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa maanta mar kale waxa ay banaanbaxyo ay ka dhigeen magaalada Muqdisho, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warama, Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Mar kale ayay maanta magaalada Muqdisho ka dhigeen banaanbax cabasho ah dhallinyaradan oo kol hore qortay inay ka mid noqdaan ciidamada nabad sugidda. Hase ahaatee iminka waxay ka cabanayaan qaabka ciidamadaasi loo soo xulayo. Dhallinyaradan cabashada muujiyey ayaa baaq u dira dowladda Soomaaliya, waxaana ay sheegeen in iminka iyagu ay u muuqato in loo diiday inay ka mid noqdaan ciidamadaasi hankoodu ahaa inay ku biiraan. Warbaahinta ay kula hadleen Muqdisho, waxaana ay sheegeen ujeedka isu soo baxooda iyo weliba sababta ay cabashadaasi iminka usoo bandhigayaan.
Waxaa la dhahay Axmed Xasan Xirsi. Waxaan ka qorna, waxaan ka imi horta magaalada Hargeysa. Waxaan joogay Xamar muddo 4 bilood ah. 4-taa bilood waxaan sugayay meeshaan isqoray nabad sugidda. Message-kuu soo dhacay, shahaadooyinkaygu waan geeyey. Markii la yidhi kaalay, waan tegey. Markii aan tegey saaka, dhammaan dhallinyaradan wuxuu ku yidhi waxaan waa maaha dad caadiya. Wuxuu qoranayey message mobil buu halkaa ka eegayey, sawirro dad loo soo diray buu halkaa ka eeganayay. Dhammaan dhallinyaradii Soomaaliyeed ee la qoray waa kuwa halkan tuman. Sawirro loo soo diray oo habeenkii WhatsAppka lagu soo diro ayuunbuu meesha ka gelinaya. Sawirkiisaa u fiirinayey, sawirkiisaa u kuu arko ayuu la baxay.
Halkan waxaa la iskugu imaaday banaanbax aad u weyn oo maalin dhexdaasana dhacay. Dhibaatadana waxaa keenay dhallinyarada la balanshay ee ballanka loogu baxay. Maadaama ee ballanka loogu baxay, aan banaanbaxdaanna waxaa aan soo abaabulay niyaddooda cuqdadda ay ku jirto. Marka waxaa ka codsanaynaa dowladda in ay qabiil iska dhaafto, in ay xeeday iska dhaafto xeeday ragga la faduulaayo, inay iska dhaafto laaluushka.
Waxaa is qoray 3 bilood ka hor is qoray. Waxaa iska qoray Shirbow meel lalahay maxfalka. Marka ilaa iyo hadda keligee mihii, boqolaal dhalinyaro ah oo aniga sideedoo kaleeta ah oo la qoray, oo xitaa waxyaabo macnaha shuruudooyin lagu xiro, shuruudooyinka markay ka soo baxeen xitaa ilaa iyo hadda macnaha waxba loo qabanaa joogaan, ma fahante? Shuruudaha waxaa ka mid a nabadoon aa nagula xiro, ma fahante? Nabadoon inaa keento meesha oo macnaha damiin aa keento. Waxyaabihii badnaa, damiintii iyo nabadoonkii iyo waxyaabo badan markaa aa fulinin oo macnaha wixiina aan hadda ilaa hadda waxbana loogu qaban.
Waa markii labaad oo toddobaadkan gudihiis dhallinyaradaasi ay banaanbax ka dhigaan barxadda Taallada Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho. Mana jiro ilaa iminka mas-uul ka tirsan dowladda oo ka jawaabay cabashada dhallinyaradaasi. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.